Baaraka allaahu fiikum wajazaakum allahu khayra. Sheekh, saa'ilkani waxa uu leeyahay: waxaan ahay gabadh ninkeedii ka cabanaysa, kagana cabanaysa xanuun aanu u sheegin markii aan isguursanaynin. Xanuunkaa awgii waxaa dhacday inaananu ubad isu yeelanin muddo 3 sanno ana waanu wada joognay. Ma ii bannaan tahay inaan furniin ka dalbo ama aan ka doono? Afiiduuna, baaraka allaahu fiikum.
Ilaahay baa subxaana wa tacaala guurka sharciyeeyey, waxaana laga fahmayaa adilada Qur'aanka iyo sunnaha ee guurka ka hadashay. Guurka Ilaahay uu sharciyeeyey maqaasid, ujeedooyin in laga leeyahay, ujeedooyinkaasi oo lagu soo ururin karo saddex qodob. Waa qodobka koowaade, nasli, taran. Waa ka rasuulku uhi: tasawaju lwaduud alwaluud fa innii mukathirun bikum alumama yowma alqiyaama. Waxaad guursataan gabadha taranka badan ee kalgacaylka badan. Marka haddii hore ay wuxu dhashay, dee halkaasaa laga fahmi karaa tarankeeda. Haddii kalena waa la hidda raacayaa, dumarka ay ka soo jeedaa laga qiyaasaya. Wuxuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: ummadaha ayaan u tiro dhiganayaa maalinta qiyaame, waan doonayaa ummadaydu inay ka fara badato. Ujeeddada labaad waa khidma, inay gabadhu u khidmayso ninka, ninkuna gabadha uu masruufo. Ujeeddada saddexaadna waa mutca, waa in labadaa qof baahidooda ay isku gutaan oo mid waliba ka kale raaxo xalaala uu ka helo. Saddexdaa ujeeddo wax meesha ka saaraya oo ceeba iimaha bani aadamku ay leeyihiin, haddii labada qof midkood uu leeyahay oo markii ay isguursanayeen ka kale aanu ogeyn oo aanu ku gelin ee uu ka qariyey, waxaa u bannaan ka iintale mooyaane ka kale in nikaaxa uu faskhiyo oo ceebtaa iyo iintaa awgeed uu u faskhiyo, iyo inuu isqofkaa sidaa iskaga haysto, isaga ayaa khiyaar leh. Markaa su-aasha waxaan u fahmay ninku inuu yahay madhalays, kolley intaasaan ka fahmay anigu, waayo in kale inoomay sheegina, xagga ubadka ayay ka hadashay. Haddii markaa ay caddaato, marka baadhitaan la sameeyo, ile qofka dhalmadu waa kadib dhici karta. Dad waxaa jira 20 sannadood, 30 sannadood aan waxba dhalin, oo intaa dabadeed Ilaahay subxana wa tacaala ubad uu siiyo. Haddii marka ay caddaato qofku inuu yahay caqiim, oo cuqmigu ama madhalaysnimadu asbaab bay leedahay qaarkood la garan karo oo xanuuna ay keenaan. Marka la baadho ninkii haddii ay ku caddaato inuu madhalays yahay, waxaa meesha ka maqan ujeeddo ka mida ujeeddooyinkii guurka laga lahaa oo ah taranka. Marka gabadhu haddaanay arrintaa ku ogeyn markii ay guursanaysay, ama iyada oo ku ogaatay ay iskaga haysatay, haddii aanay ku ogeyn markii hore nikaaxa ceebta waa ku faskhin karta. Waxaana shardi u ah markii ay ku ogaatay inaanay iska sii haysan. Iyadoo arrintaa ku ogaatay hadday iskala sii joogto, faskhi ay dalbi weydo, ikhtiyaarkaasi wuu ka lumay. Laakiin su-aashu waxay ku saabsan tahay, ma u bannaan tahay inay talaaq dalabto haddii faskigii meesha uu ka baxay? Haddaanay arrintaa ku sabri karahayn, dumarka qaarkood baa ubadba aan dan ka lahayn, soo maa? Laga yaabaa inay karaayeystaan ba oo yidhaahdaan nolosha iyo raaxadeeday kaa qasayaan ubadku, oo ninay iska ag joogto uu biiliyo uun markaa raalli iskaga ah. Qaarkoodna ubadka ayaa waxa weeyaan macno weyn ugu fadhiya. Marka ubad la-aanta haddii aanay ku sabri karahayn oo dhib arrintaasi ay ku tahay, dalaaq way dalbi kartaa oo ninkay fur way ku odhan kartaa. Wallahu aclam waxkam billahi tawfiiq, wsala allahu calaa nabiyina mxamedi wcala alihi wasaxbihi waslama tasliima kasiira. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.